رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، kitaabkii tajriidkaanu ku jirnaa weli, khaasatan baabkii qubayska, baabu attasaturi, is-asturitaan ayuu baab u yahay, fi lgusli, qubayska dhexdiisa laysku asturo, cinda annaasi, dadka agtooda. Marka dadka agtooda lagu qubaysanayo in dadka layska asturo, oo meeshu hadday musquul tahayna qofku uu galo kusoo qubaysto, haddaysan lahayna laba tiir intuu xirto inuu maro dhexdooda markaa ku xirto, gadaashoodana uu markaa maro. Can Ummi Haani, Ummu Haani gabadha la yidhaahda waa binta Abi Taalib, Abi Taalib gabadhiisii waayee. Taquulu, waxay odhanaysaa: dahabtu, waan baxay, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisaan aaday, sala allahu calayhi wasalam, caama alfatxi, sanadkii fatxu Maka. Fawajadtuhu, waan helay rasuulkaoo yaqtasilu, qubaysanaya, wa Faadimatu, Faadimana tasturuhu, ay asturayso, dadka indhahooda ay ka qarinaysa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: man haadihi? Waa tuma midan? Tan yaa waaye? Faqultu, waxaan iri bay tiri: ana Ummu Haani, Ummu Haani baan ahay, Ummu Haani baan ahay bay tiri gabadhii. Ummu Haani waa binta Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib. Ummu Haani binta Abi Taalib, macnuhu waa sidaa. Fatxu Maka rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu galay ee Maka uu qabsaday ayaa nin ay badbaadisay Ummu Haani. Guriga intay gelisay kusoo xirtay, markaasay ti lama taaban karo, waa kaafir. Cali bni Abi Taalibna intuu seef soo qaatay buu carkii daay aan ahaada anigana. Walaashii waxay leedahay: wardaa wiilka, anaa badbaadiyeyo magangeliyeye. Asaga wuxuu leeyahay: naanaga lex aan qoorta ka gooye. Intay irid ku soo xirtay bay nebiga soo aaday sala allahu calayh wasalam. Taquulu: dahabtu ilaa rasuuliillaahi, rasuulkii allaan soo aaday bay tiri sala allahu calayh wasalam, caama alfatxi, waa sanadkii fatxiga, waa sanadkii guusha, waa sanadkii Maka la furtay. Fawajadtuhu yaqtasil, nebigoo qubaysanayaan helay, wa Faadimatuna tasturuhu, ay asturayso. Waa xadiidka sabab mushaahidkiisa. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: man haadihi? Waa tuma midan? Faqultu: ana Ummu Haani. Ana keligeed waa mamnuuc. Riyaadkaan ku soo marnay, markaad albaab garaacdo oo lagu dhaho waa kuma wax albaabka garaacaya, ani ha dhihin ani ani, maxay taa buu dhihiya nabiga sal alla aleh wasalam. Ana ana, magacaaga sheeg. Marka lagu weydiiyo lagu dhaho waa kuma wax albaabka garaacaya, waa hebel, ana hebel ah, aniga waayo Faarax, aniga waayo Cali, ani keligeed waa mamnuuc. Ana Ummu Haani, Ummu Haani baan ahay. Markaasay rasuulku waxay ku tiri: rasuulkii allow, nin baan badbaadiyey ama labo oo ani aan magangeliyey. Calina wuxuu leeya waa dilayaa. Qad ajarnaa man ajarti yaa Ummu Haani buu dhahay nabiga sal alla aleh wasalam. Ciddaad badbaadisay anaguna waa badbaadinay, ciddaad nabadgelisay anaguna waa nabadgelinay. Islaamka sharaftiisuu tilmaamaya. Dumarka qiimo bay leeyihiin, hadal la maqlay leeyihiin, saasaa loo ixtiraamay.
Saasaa loo sharfay. Qultu ana Ummu Haani, rasuulkii Allah, ka waran qofaan badbaadiyo Cali rabaa inuu dilo? Waa badbaadinay, qofkaad badbaadisay buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qofkii aad badbaadisay annaguna waa badbaadinay, saasuu markaa rasuulka ku dhahay. Baabu caraqi aljunubi wa ana almuslima laa yanjusu. Wuxuu baab u yahay qofka janaabada qaba ama junubka qaba caraqa iyo dhididka ka soo baxa, iyo qofka muslimka inuusan nijaasoobinba. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa laqiyahu, wuxuu kula kulmay Abuu Hurayra fii bacdi tariiqi almadiinati, magaalada Madiina jidadkeeda qayb ka mid ah. Wahwa Abuu Hurayrana junubun, janaabuu qabay. Abuu Hurayro janaabaysan yaa rasuulku uu kula kulmay magaalada Madiino duruqdeeda qayb ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra, fankhanastu minhu, waan ka soo siibtay, waan ka soo dhuuntay macnaha. Fanqanastu, waan ka soo siibtayoo waa ka soo dhuuntay macnaha, waan ka soo dhuuntay waay, si khafle ah ayuu uga soo tegey. Suu ula socday waxoogaa waa ka soo siibtay Abuu Hurayra rasuulka sal alla alay wasalam. Fankhanastu, waan dhuuntayoo waan ka soo dhuuntay minhu xaggiisa. Fadahabtu, waan tegey. Faاqtasaltu, waan soo qubaystay. Humma ji'tu, haddana waan u imid. Ayar baa intaan ka soo baxay oon soo qubaystay ayaa nebigu imid buu yidhi. Fa qaala, markaasuu ii yidhi nebiga, ayna kunta, xaggee aaday, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayro, xaggee jirta macnaha? Ayna kunta, xaggee baad ahayd, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayro? Qaala wuxuu yidhi, kuntu junuban, janaabaan qabay, nin janaabaysan ayaan ahaa. Fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fariisto rasuulka Ilaahayow, inaan kula fariisto ayaan nacay, markaa diiday an ujaalisaka, inaan kula fariisto, wa ana anigoo calaa gayri tahaaratin, aan daahir ahayn. Macnaha wuxuu isku maleeyaa Abaa Hureyra qofka janaabada qaba inuu nijaas yahay. Maya. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay, subxaana Allah, Ilaahay yaa nasahan, alla Ilaahay yaa ceeb iyo nusqaan lahayn oo ka hufan. Ina almuslima, qofka muslimka ah, laa yanjisu, ma nijaasooba. Abuu Hureyra, see wax u wadaa, seed wax u wadaa? Qofka mu'minka najaasa ma noqdo. Inama almushrikuuna hee najasun, yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas, mushrikiinta najaasa ah. Falaa yaqrabu almasjid alxaraama, yaysan u soo dhowaan guriga xurmada leh, bacda caamihim haadaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Sanadkaa wixii ka dambeeya, bacda caamihim haada, waa nijaas. Nijaasta jirka laga wadaa iyo nijaaska qalbiga laga wadaa iyo wax kasta ha la dhaho, waa najaasow Ilaah yihi subxaana wa tacaala. Laakiin ina almuslima laa yanjisu, ma nijaasoobo. Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen xayan aw meytan, ama ha dhinta ama ha noolaado, maba noqdo qof nijaasa qofka mu'minka ah. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka janaabada qaba hadduusan dhaqsa u qubaysanin dembi ma aha, haddaysan salaadii ka tegaynin. Matal jimaaci baa wuxuu dhacay bacda salaad subax, ninkii naagtiisa yaa bacda salaad subax is arkay. Markay wada ciyaareen, ninkii qubaystay shaqadiisii aaday, gabadhii ma qubaysanina, dembiisheedii bay qaadatay, suuqay u baxday, hilib iyo yaanyo iyo bataati iyo bocoray soo gadatay oo iska timid gurigeeda, suugadeedii karsatay. Duhurkii baa soo dhowaaday, way qubaysatay. Intaas ay socotay dembi kuma aha korkeeda, wayna samayn kartaa. Maradaa ay ku socotay ama wiilkaa dharkaa uu ku socday asagoo janaabo qaba, carqiga iyo dhididka ka yimaada marada wax dhibaato ma gaarsiinayso. Axkaam badan baa ku jira xadiidka. Waayo Abuu Hureyra magaalada Madiina duruqdeeduu ku socdaa, waa dhididayaa. Nabiga sal alla alay slam buu ka dhuuntay markuu arkay, wuu soo qubaystay, dib buu u soo laabtay. Qofka mu'minka ma nijaasoobo buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka wax dhibaataa kuma sugna.
Rasuulku markuu weydiiyey Abaa Hurayra uu yidhi: "Ayna kunta yaa Abaa Hurayra?" Muxuu yidhi: "Kuntu junuban, janaabaan qabay, mid janaabaysan ayaan ahaa oo janaaba igu tiilay. Fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fariisto, wa ana calaa gayri tahaaratin, anoo tahaaro keyrkeed ah, anoon tahaaro qabin buu ula jeedaa. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: "Subxaana Allah." Kelimooyinkan aad baa loo isticmaalaa qofka wax ka yaabay markuu arko. Subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, kelimadooyinkaa caada afka looga dhigaa. Waxyaabo baaseed baa naqaanaa. Ba'ay saa Allah kaa dhigo, awoodey, waxay hadallo aan daayiq ahayn waxaa ka fiican subxaana Allah, wax kaa yaabay markaad aragto. Ina almuslima laa yanjisu, ma nijaasoobo. Baabu aljunubu, qofka janaabada qaba, yatawada'u, waa weyse qaadanayaa, huma yanaamu, haddana wuu seexanayaa. Cishihii koraad tuuratay waxaagii, gabadhii baad ka tuuratay. Ilan Soomaalida waxay ku baahbaahi jirtay cisho iyo naag xun waa la iska dedejiyaa, soo maa? Cisho hadduu kugu daahan waxay leeyihiin hadhow ma tukan kartid, hadhow tuko, hadhow tuko si aad leedahay hurdaa kula tegaysa. Marka dhaqsaa la iska dedejiyaa bay leeyihiin. Naag xunna waa la iska dedejiyaa, maanaa dhaqsaa laga qabsadaa waay. Sababta waxay tahay haddii mar kugu hurudo ma la kicin karo, way ku leedahay toos. Marka saa darteed baa wuxuu baab uu baabaynayaa qofka janaabada qaba yatawada'u, wuu iska weys qaadanayaa, huma yanaamu, haddana waa hurdayaa. Markuu wixiisii dhammaysto ayaa meeshuu ka qubaysan lahaa, ilan lama gaaray, waa bacda alcishaa, waa 4 saac habeennimo. Marka qubays ma samayn karo, wuu soo weys qaadanayaa, wuu seexanayaa. Salaad subax markay soo dhowaato wuu kacayaa, wuu qubaysanayaa, salaaddii subax ayuu markaa tukanayaa. Wa can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu annahu sa'ala annabiy, nabiga wuxuu weydiiyey: "Ayarqudu, ma hurdi karaa, axadunaa, midkeen, wahwa junubun, asagoo janaabo qaba, asoon qubaysan ma iska seexan karaa?" Qaala rasuulku wuxuu dhahay: "Nacam, haa, wuu seexan karaa. Idaa tawada'a, hadduu weysqaato, axadukum, midkiin, falyarqud, ha iska hurdo, wahwa junuban, asagoo janaabadiisa qaba. Waysaqaad baa kaga filnaanaya, laakiin hadhow wuu qubaysanayaa oo salaada maku tukanayo isagoo sidiisii ah." Baabun, wuxuu baab u yahay ida iltaqaa, haddii ay kulmaan, alkhitaanaani, labada gudan. Labada gudan waa farjiga iyo dikarka ninka, waa laba gudan haddii ay kulmaan wixii la rabo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala alla aleyh wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: idaa jalasa, hadduu ku fadhiisto ninka waayee, bayna shucabiha alarbaci, afarta xibnood ama afarta waaxood oo inanta dhexdeeda, waa farjigeedee, huma kabacdina, huma kadibna jahadahaa, uu ku dadaalo, ama jahadahaa dheh. Ninka hadduu ku fadhiisto afarta xibneed ee naagta dhexdeeda oo hadduu jimaaco, waa farjigeedii. Idaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa, afarta waaxood, maxaa laga wadaa? Labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda qaara ku fasiray, labada jilbood iyo labada sin inta u dhaxaysa, isku soo duuduube, farjigeedaa loola jeedaa. Huma jahadahaa, haddana uu ku jihaado, macnaha ku dadaalo jimaaceeduu si fiican u jimaaco, faqad wajaba alghaslu ama ghusl, qubaysaa waajib noqonaya. Riwaayada qaarkood waxay ku dareen wain lam yanzil, xataa hadduusan biyo dejinin, xataa aysan ninka biyo ka imaanin, gabadhu aysan biyo ka imaan, haddii la rabo way qubaysanayaan. Is aragtida ama isgalkaa labadaa gudan ay isgaleen kaasaa qubays ku waajiba. Ee shardi ma aha ninku inuu biyo daadiyo, naagtuna inay biyo ka yimaadaan. Labadooda haddaysan biyo ka imaan oo say jimaaca u wadaan kala tagaan ayagoon biyo iyo mini iyo waxba ka imaanin, waa la wada qubaysanayaa labadoodaba. Idaa jalasa, hadduu fadhiisto ninka, bayna shucabihaa, Alarbaci, afarta waaxood ama afarta xubnood ee gabadha inta u dhaxaysa, huma jahadahaa, kadibna uu ku dadaalo jimaaceeda, faqad wajaba alghaslu, qubaysaa waajibay, waaba waajib yahay buu qubayska. Macnaha baabka waayo labada gudan hadday mtaqaanaa kulmaan, ida iltaqa alkhitaanaani, qubaysku waa waajibayaa oo qofku qubays ayaa laga rabaanayaa, biyo ha daadiyo ama yuusan daadin. Ee dumarka in la gudi karo ayaa laga qaadanaya bay leeyihin xadiidka, in la gudi karo, gudninkan uu fiican yahay hadduusan ahayn midka qaabta daran ee dhibka gaarsiiya. Waa rasuulka sal allau alayh wasalam alkhitaanaani, labada gudan haddii ay kulmaan, faqad wajaba alguslu, qubaysaa waajibaya. Marka meesha muxuu nebigu ka cabirayaa? Ninkan wuu gudan yahay, gabadhiina way gudanta, xataa haddii la sunneeyo. Taasaa aad u fiican bay leeyihiinoo xadiidkaa tilmaamaya. Atharna waxay leedahay gabar baa Makamiya ama Madiina joogto dadka gudi jirtay. Athar baa tilmaantay, rasuulku wuxuu ku dhahay, maxaad samaysaa? Waxbaan gudaa. Gud oo ha ku xeel dheeraanin buu dhahay, macnaha gudaha ha aadin, go'go'itaanka iyo jeexjeexitaanka ka daa, ha ku xadgudbin, in yaroo sunno ah sameey. Taasaa macnaha suuragal ah yay fuqahadu leeyihiin. Maayna gabadhan markii la gudo 20 maalmood waa gurguuranaysaa, 20 maalmood waxay u soconaysaa, lugaha kor xataa uma qaadi karto. Waa aragteena filaya, soo maha? Waa la xirxiraa, waa la dabraa, hal la maalayo kale laga dhigaa, ulaa la siinayaa ay ku socoto. Alla maxaa gabdho badan lasoo dhibaateeyey, usha xaggii ku tuuraysa ayaa dhinaca kale u dhacaysaa. Taasaa markaa la diidaa oo rasuulku taasuu markaa leeyahay. Thumma bayna shucabiha alarbaci thumma jahadahaa, kadibna uu ku dadaalo, faqad wajaba alguslu ama gaslu, qubaysaa markaa waajibayo. Labadoodaba inay markaa qubaystaan ayaa markaa loo baahnaanayaa, taasaa markaa loo baahnaanayaa. Hooyooyinkii lasoo guday qaarna ciilay qabaan, waxay dhaheen sida la yeela haddaanan ku yeelin hanjabaysaa. Qaarna Ilaah baa naxariis iyo diin iyo waxyaabo fahamsiiyey, gabdhooduna way ka ilaaliyaan. Waxaa la isweydiiyey, haddaanba la taaban ka waranba, haddaanba la taabanin, haddaan la taaban dembi ma ahay leeyihiin, laakiin in la taabtaasa ka fiican, sida afarta iyo baabka uu tilmaamaa, oo wax yar la isticmaalo, keliya xanuun, muxog xanuun, madax xanuun. Gabdhaha waxaa ka sheegtay inta badan fircooniga ah, dhiiggii baa soo ciriirinaya, meel uu soo maruu la'yahay. Maxaa kalifaya dumarkan dhahaya dhiigga markuu naga go'o kadib waa nagu soo noqdaa? Waa qubaysanaysaa, kistoo la imaanaya, haddana duhurkii ilaa casirkii waa ka go'ayaa, beri haddana waa kana. Waxaa dhici karta duntii iyo xarigii iyo wixii lagu toltolay meelaha in wax galgalo, soo maaha? Marba kiskis uu soo baxo bacdamaa waddo wanaagsan uusan markaa heli karin. Taana waa la tilmaamaa in badan. Marka gudniinka xaalkiisu waa sidaa. Hooyooyinka iyo waalidkana wax badan baa la farayaa oo lala dardaarmayaa dhibka inay ka ilaaliyaan gabdhahooda. Hooyooyinka qaarkood waxay dhaheen haddaanan taabanin ama aan sunneeyo oon la gudin, seen ku celinaa, see lagu celinaa? Si loo celceliy maba aqaabaani dumarka haddaan la gudin, si loo celcelinaa? Waayo gabdhihii fakad bay noqonayaanoo waxawaayo dhinac bay aadayaanoo way kala cararayaanoo filim bay aadayaanoo, waciyaadu billaah, ciyaadu billaah. Laba waa ku jawaabi karnaa ama saddex. Ta koowaad, gabdhaha markii ay iska soo qaangaaraanba ninaa lagu daraa. Maxaa celcelis kuu geey adig? Wuxuu yimaadaa, way ii tahriibaysaa, way ii dhoofaysaa, xajkay i geynaysaa, guryay ii dhisaysaa.
Maxay xaj geysaa? Maxayna guri kuu dhistaa? Maxayna wax kuu soo dirtaa? Iyadaa waa halis ku jirtee. Taasi waa kow. Iyadaa halis ku jirta. Haddaad saas yeesho waay marka dhibku imaanayo. Haddaad saas yeesho waay marka dhibka imaanayo. Marka gudniinka gabadha haddii aan la gudin, celceliskaagama baahna, dhaqsanina isaga daraa. Taasi waa mid. Midda kale, qofkii Ilaahay dhowraa dhowrsan. Gabadhan lama gudin, fakfakad bay noqonaysaa, maqribkii way baxaysaa, cashihii bay imaanaysaa, ma la dhihi karo. Ilaahay qofkuu codsaamiyo uu dhowro ayaa dhowrsan. Walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abadan buu dhalay subxana wa tacaala, walaakina Allaha yuzakii hee man yashaa. Fadli Ilaah hadduusan korkiina ahaan lahayn, qof nadiif noqon lahaa maba ku idinku jiri lahaynba. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa, Ilaah wuu tahiraa qofkuu doono. Gabdhahan hadda oo curubo iyo jubbo iyo ka tuman jiray, gabdhahan hadda ii sheeg meelahan kalaabyada aadaa, kulli sunna ma aha, wax la dhaafayna ma aha, kulli waa fircooni, dhammaan waa fircooni aktharkooda. Haddii kale maxaa waa la gudaye, maxay u fadhiisan waayeen? Waa la gudaye, maxay masaajidka usoo geli waayeen? Maxaa kalifay inay baxaan ay kalaabyada aadaan? Waa iimaan la'aan, waa qofku Ilaah ku kalsoonayn subxaana wa tacaala. Markasaa darteed gudniin iyo gudniin la'aan labadamaba ku xirnaba. Qofku Ilaahay nadiifiye subxaana wa tacaala, qofku Ilaahay nadiifiyo ayay noqonaysaa. Taada kale, gabdhaha markay soo qaangaaraanba nina la isaga daraaba. Adigana waa kuu sharaf, iyadana waa u sharaf, mujtamacana waa u sharaf, islaamkana waa u sharaf. Naag waa inay ahaato waraa'a rijaal, nin gadaashiis inay ka soo kacdaa. Adduunka maxaa xumeeyey? Naag iskaabula ah. Kuwiina Yurub jooga waxaad arkaysaa gabaraa la deganahay, saddex gabdhood isla degannahay. Meeshan aan joogna waa lamid, waa afar gabdhooda isla degan hal tan ida iska mas-uul ah, tan ida iska mas-uul ah, tan ida iska mas-uul ah, tan ida iska mas-uul ah. Subaxii shaqi waa la wada aadayaa. Casirka marka lasoo laabto, naag kasta bacdeeday wadataa, laba xaboo sambuus ah, xabad kackac ah, laba xaboo bajiye ah iyo dhalo sharaab ah oogu jira. Hooya male, male, walaale, eeda male, adeer male. Ka warrama walaalayaal, Ilaahayaa iska xafidaya ummadda maahane, waa la dayacan yahay. Bulshadu way dayacan tahay, dumarku way dayacan yihiin. Waddanka waxaan soo gaarnay xilli xataa xaj aan loo ogoleyn dumarka inay aadaan ilaa markay 40 sano ama 50 sano gaarto maahane. Yaa ku soo gaaray? Idinku jiraa qof ku soo gaaray? Qof idinka mid oo ku soo gaaray ma jiraa gabar Soomaaliyeed inaysan waddanka ka bixi jirin markii hore? Markaasaa baasaboorada waxaa loogu qori jiray da'weyn. Haddana 3 jir waa socotaa, 4 jir waa socotaa, 15 jir waa keligeed, 20 jir waa keligeed, 18 jir waa keligeed. Meeshaan inoogu soo maraan ayagoo tahriib u socda. Tan u yar 12 jir waa tan u yar 12 jir waa. Marka dantii nalaka lahaa waa nalaka gaaray, intaasana la rabay, intiina waa nalaka gaaray. Haddaan Ilaahay naga soo gaarin oon Ilaahay u noqonin oon Ilaahay baryin oon Ilaah subxaana wa tacaala tala saaraninna, saasay ku soconaysaa arrinta. Marka dhib weynaa jira walaalayaal, mashaakil adagaa jira, waxyaabo fara badan baa jira. Gudniin gudniin iyo waxaasaan ka hadlayna annaga. Ayagoo noo casamaado, guryaha noo fadhiyo, waddanka noo joogo, haba la gudgude, way noo dhaami lahayd wax kasta. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala nas'al Allah asalaama walcaafiya. Gabar la fasaqayay maalin baa meesha goobjoog ka ahaa, sheikh baa fasaqayay baasaboorkeedii iyo ninkii magaciisii iyo dadkiisii iyo wixii inuu dhibkan gaarsiiyey markhaati ka ah baa meesha wada buuxay.
Sheikha qaadiga wuu fadhiyaa, Cali meeshaa joogay. Marka baasboorkeeda keen uu yiri. Baasaboorka waxaa ku qoran inay jirta gabadhan 75 sano. Markaad fiirisidna ma jirto, way ka yar tahay. Sheikha saasuu mar u fiiriyaa, mar baasaboorkuu fiiriyaa da'da, mar ayaduu fiiriyaa. Wuxuu yidhi, maandhaay, da'daana kuu qorabe, dhalina dhafoorkay ku taalaaye, see waay adigana wejigaaga saas uma eka 75 jir. Dowladdan ogoleen bay tiri in lasoo baxo. Ana Sacuudigaan u socday, Sacuudigaa joognaa, markaa Jiddaa joognaa, waana loo diiday inaan soo baxno da'yar. Da'dii laygu soo qoraa da' weyn ahayd, saasaa kaliftay. Isla marka sheikha qalinkiisuu soo baxsaday, ilaa wuu la socday xaaladda waddanka ka taagan, wuu ogaa sida xaalku yahay. Warqad buu u qoray uu ku caddaynayo gabadhaa inay fasakhan tahay. Markii markhaatiyaal la raadiyayo, dhowr sano la raadinayo, ee baafin lagu sameeyo, BBC laga baafiyo, wax kasta la sameeyey kadib. Marka meesha waxaan ula jeednaa walaalayaal, ummad dayacanaa noqonay, ummad dayacan ayaa noqonay. Gabadha waxay tiri maalin 19 sanaa jira, keligey aa meel Soomaali dhan degan maba joogi, keligee Soomaali ka ah. Xaggee joogtaa? Sweden aan joogaa. Yaa kula jooga? Qofne. Gurigaa kula degan? Keligey. Dadka Sweden jooga hadday soo fiirfiiriyaan way soo helayaan baan filayaa. Maxay weydiinaysaa? Habeenkii ma seexan kartaa, cabsi, murug. Wallahi haddaa saa u ogaa lahaa ma soo bixi lahayn bay tiri. Haddaa saa u ogaa lahaa xabaddaa ii dhaantay. Maxay i weydiinaysaa oo kale? Meesha aad joogtid qur'aan ma akhrin karaa? Anoo inta joog misoo gaara qur'aanka isoo tuuraba. Maxaa qur'aan loo tuuraa idaa meel qur'aan buuxa ka tagtay? See qur'aan loogu tuuraa idaa waxa noqotay? Marka mashaakil badanaa jira. Idinkana meeshan Allah idinku xafido, ayadan Ilaahay ha xafido, way dayacan tahay. Ilahi subxaana watacaala khayrkii wanaagga allahna wada waafajiyo. Ilahi subxaana watacaala risqigeena meel xalaala oo fudud Allah noo soo dhigo, waddankeena dib Allah noogu hagaajo. Qof kastaa ciiddiisa iyo dhulkiisa waxu dhaama ma jiro. Marna baraf ha kugu soo dhaco, marna hilib oo barafku dhex jira cun, marna kabaa subaxi markaad bixisa barafka bixbix, marna subaxii baabuur markaa kicinaysa marka hore barafka ka xaq, baraf lama ku jirida. Marka walaalayaal, Ilaahay khayrkii wanaagga Allah waafajiyo. Meesha haynoo joogto, waynu habeen dambe iyo ama waqtiga nagu soo socda kitaabul xayd baanu gelaynaa, dhiigga caadada ee dumarka ku dhaca iyo axkaamtiisa. Laakiin wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.